Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan markhaati ka soo ahayn ilaa maantana aan indheheena ku aragnaa horumarka ballaaran ee teknolojiyadda iyo sayniska oo si guud iskula socdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka ay la yaabi jireen qalabkan inta indhaha laguu geliyo laguna dhex geeyo halka geemka uu ka socdo, aadna u maleysid in si run ah ugu dhex jirtid. Haddaba yaabku wuxuu marayaa ama yaababka kale waxaa ka mid ah in la arko robot rabaayad ah, sidii mukulaasha ama shimbiraha camal rabaayad ahaan loo haysto. Waa yaab. Waxaan kaa yaabinin yaab maahan, ma yaabe waa Ilaah. Intaan u gelin sheekada dhabta ah, waxaan ku leeyahay subscribe si aad u hesho muuqaalo noocan oo kale ah. Mahadsanid. Teknolojiyadda iyo sayniskaba waxay wadaan wax kasta oo dabiici ahaa inay ka dhigaan wax gacan ku samaysa. Horumar wixii la wado, hadda sheekadu waxay maraysaa in la sameeyo makaan ama ilmagaleenka dumarka oo kale ah, kaasoo soo saarayo caruur robot ah. Weli makaa dhaadhicin soo maha? Waad la yaabantahay. Haddii aad hore u maqashay Ectolife, kama dhacsanid sheekadaas. Ectolife waa magaca kambaniga wada mashruucaas ilma samaynta ah. Waxaad tegaysaa kambaniga, waxaa leedahay waxaan u baahanahay laba cunug, wiil iyo gabadh, istakfurlah. Kadibna waxaa lagu weydiin doonaa sida aad ka rabtid, yacni ilmahaas dooqaaga, dabeecadooda, muuqaal ahaan sida aad ka rabtid, yacni inay u ekaadaan wejigooda, dhererkooda, waxyaabo kale iyo wixii lamid ah. Robotyo caruur ah kuwaas oo laboratoryga lagu bacrimiyey, qorshuhuna yahay in ilmo looga dhigo dadka aan caruurta haysan. Subxaan Allah. Cilmi baaris la waday in ka badan 50 sano ayaa hadda laga soo saaray in la sameyn karo ilmo robot ah sidii bini'aadamka oo kalena u dhaqmi karo. Waa sida yacni ay qorshahoodu yahay ama fikirkoodu yahay. Fikirkaaga ku aadan arrintan faalada, qaybta faalada igula wadaag inta aad dhammaysan muuqaalka. Mahadsanid. Ectolife wuxuu samayn karaa 30,000 oo caruur robot ah sanadkii. Maskaxda kambanigan Ectolife Artificial Womb waxaa iska leh 32 jirka reer Berlin ee Hashim Al Khayli, asalkiisu yahay Yamani. Wuxuu leeyahay sababta aan waxaan u sameynayo waxay tahay waxaan doonayaa in xanuunka dhalmada ama qaliinka lagu qalaayo haweenka xilliga dhalmada ee loo yaqaano C-sectionka ka joojo bini'aadamka. Yacni kaanama inuu leeyahay oo kale waxaan doonayaa in haweenka dambe aysan dhalin, iska dhaaf xanuun iyo waxaas. Xariifkan qolyaha feminismka ayaa maalgashtay ayaan u malaynaa anigu kaftamaya. Ilaa hadda fikirro badan oo sayniska ka mid ah ayaa ka biyo diidan arrintan suurtagalnimadeeda. Bini'aadamka waa wax ugu wanaagsan ee Ilaahay abuuray, asagana wuxuu doonayaa inuu noqdo mid asaga is samayn kara. Subxaan Allah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay habka uu inoo abuuray. Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka warramay qaabka ama processka bini'aadamka loo abuuray. Inta Ilaah iyo nabigiisa sheegeen oo ah tillaabooyinka laga warramay ee abuurista bini'aadamka, ma samayn karaan bini'aadan waa shay ama qolyahan waa shay. No way. Wuxuu bini'aadan sameeyey ama wuxuu bini'aadan soo saaray waxaa qasab ah inuu lahaado cillad ama qalooc dhan walba ah. Dadkan waxaa hogaamiye u ah shaydaan, waxayna ku yacni waxay ku dhaceen ballantii shaydaanka ee uu qaaday mar hore oo ahayd inuu dhan walba kaga imaan doono ayaga. Ilaahna badbaadiyo. Waxaa u malaysaa saacaddii qiyaame in la gaaray, wax walbana halaa ku socdaan. Carruurtaada ka wacyigeli, saaxiibadaada sidoo kale, familkaaga in aysan ku kadsoomin dhalanteedkaas Ibliis iyo xulufadiisa ay wadaan. Waxaan caqliga geli karin yaa lagugu wareerin, shubahaadna yaa lagugu furin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta intaanu ku egyahay, nagu soo biir haddii aadan hore naga mid ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.